Gabadhaas run ahaantii nolol ka wanaagsan weligay ma arkin. Gabar Gurigay joogta, haa.
Gabar gurigeeda joogtaa?
Gabar maskiin waaye oo dabcad wanaagsan, afgaaban, ma fahanti? Marka gabadhaas kula jeclaa, saaxib macaane. Waxaan rabaa gabadhaas inaan ku baro, aa isbarataan, guriga imaajid, kadibna hadday macquul tahay oo calfaas guriga inaan gabadhaas guursato, adaa kula jeclaadaan, saaxib.
Hortaas dhib ma lahan. Teeda kale guriga imaanayana waa wada hadli doonaa. Gabadhana waa arkaa hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda kale guri markaa imaado aan walba aan ka wada hadli doonaa.
Okay, hadda macnaha waxaa ku waca waxay tahay, mataqaana, horta inaan horta aan kuu sheego arrintaas. Tan kale horta waa inaad soo aragtaa gabadhaas.
Gabadha guriga joogtaa ma shaqeysaa?
Aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Haa, muddo badan ay ila joogtay, dabeecaddeeda wax walba ogaaday. Marka gabar maskiiniin eh waaye.
Okay, goorma ku imaadso marka?
Adi at least 4 bil waa ila shaqeynaysaa, guriga joogta.
4 bilood.
Haa.
Okay. Dabeecadeeda wax walba ka warhaysaa?
Dabeecaddeeda wax walba anaa ka warhayo, ma fahanti? Because waxaa anaa ila nooshahay niyo nolol gabadhaas ka wanaagsan weligay ma arkin. Adna maadaama aad tahay qof aad isugu dhownahay, aan wada shaqeyno, weliba xafiiska aabihiis aan ka shaqeeyo niyo, marka waxaa waaye arrintaas inaad guda gashid aan kula jeclaaday. Waxaan rajaynaya inaad soo dhaweyn doontid. Warneef singalnimadan ka bax, saaxiib.
Insha Allah inaan jamcada soo ku imaan.
Jimca soo socdo insha Allah. Arrintaas ku wacay, xilli kuleel waa lagu jiraa, marka saaxiib raali noqo, arrintaas kaliya ku wacay.
Ayayana brother no.
Ay, insha Allah, ay khayr ku rajana. Horta Cabsimid wax walba ka dhaadhiciyey. Zahrana gabadhan gurigan dhibay ku qabtaa, ana wax walba waa faham, ma fahanti? Gabar miskiin eh, cidna u maqneen, ceelna u qadneen, waa dabcad wanaagsanna leh. Marka waa inaa Cabsimid u guuriya ani gabadhan, inaa gacantii u guuriyo way u qalantaa, because waa miskiin, gurigeygeena joogtaa. Marka Cabsimidna ruux qof wanaagsan waaye, muddo badan as shaqeyna, dabcadiis waa aqaanaa. Marka insha Allah Zahri Cabsimid inaa isbaro, ay isfahmaanna, kadibna ay iska helaan rajeynaa, ma fahanti? Anaan ka shaqeynaa arrintaas insha Allah. Waxaan rajeynaa waxba inay fududan doonaan. Anaa haddii guriga imaaday, Zahrana guriga joogtaa. Arrintan waa inaad degdeg u gala, ma fahanti? Hadda waxaa sameynayaa Zahra inta ugu wacto tartiib eh waa la fariisanayaa, arrintaana la wadaagaa. Cabsimidna waa u wacay, waa la wadaagay soomaan, ayadana waa la wadaagaa. Marka kolley ilamaa inaad jiidayso, Cabsimidna wuu ogolaaday. Marka insha Allah gabadhan inaan si degdeg guri ugu sameeyo, gabadhan ma fiirsan karo xaaladda ku jirto. Anyways, aniga gabar kale iska raadsana, laakiin gabadhan soomaan tan guriga inay yeelato waa anaan ka shaqeyn doona insha Allah. Haddaan maro u baxa banaanka inay fadhida soo fiirna.